Dagaalkii aa galo qorigii makisaan asu qabta waa culus yahay, waa la dhacay. Kii gadaashiis joogo, war naclaa iyo aabbaha ku yaalay, waryaa istoos yaa la yiri. Qorigii haddii isdhigi afka wax ma gamooy, afka le ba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 . Ilaa ummadii kor fuula waa dhameeyeen, ummadii hooska oo joogaan. As marka maxaa loo maleeya in dadka dilooyo? Qorigiyo sidiis u buuxo, hal bistoola ka maqneeni aa la soo wada Siyaad Bar aa la horgeeyo. Hubkii markii la xareeyo waa la baaraa maano wixii xabada dhacay, wixii adduun soo dhacay. Kii muriidi sidiis u buuxaa. Sacabka nooleeya. Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Martida sharafta leh, wallaahi dhalinyarta aad ay isku yareeyeen caawo, maasha Allah, gadaasheeda inta fadhiso. Laakiin ani waa gaawanaa, intaan soo koraa. Haa, intii da' diidib anaa u joogo. Ani maxaa haddaa lii dhahay 60 sanaan ku jiraa. Ninkoo inta fadhiya isku facaan nahay. Inta diidana gadaasheeda ku gambadayaa arkin. Horta aniga waktigii uma ku soo gaarin, maxaa la dhihi jiray, Oktoobarka waxaan deganaay Sacuudiga. Laakiin waa dhalnaay. Ma dhalnayn ma dhahaay. 19-ka Oktoobar 96-kii aan dhashtay. 97 aan dhehe. 2021. No. Idi kuwaan cidaana iwaala gadaal fadhiyeen, no? No, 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 no. 96. Ana iwaalina. 76. Ha, ha iwaalina. Ha, 76 ka iwaalina. Da'da si u dii awoomago xagga iiga daran da' waa diideen ciddoo xagga fadhiyaane. Ma joogin, waxaan jiray Sacuudiga, familkaa Sacuudiga jireen. Laakiin waa jeclaay marka Soomaaliya laga keenay, waxaan arki jiray Oktoobarkii la baxaayo, Maanabooliyaa deganaay. Aniga reer Xamar oo buura ee full Banaadiri ma ihi. Haaf waxay dhaleen Abgaal, haaf Habargidiraan ka dhashtay, mushakalaan ahay, fruits of Somaliaan ahay. Ayeeyaa isoo korisay. Waa jeclaay inaan baxo Oktoobarkii banaanka dadka markaan arko. Ayeeyadeena waxaa lagu foorjeyn jiray Maanabooliyo cadcadkii. Cadcadkii wadataa hal dhihi jiray. Xagga markaa cidda aabbahay tagna waxaa la dhihi jiray Abgaalyaalkii madowyaalkaa imaadeen. Idinka qabiilnimada hadda intaa ku arkoosiin, laakiin reer Banaadirka wax ka xumaay ma jirin oo qabiilnimada ugu xumaay. Markii halkoo nin madow lasoo aroosan waxaa la dhihi jiray, "Aloo mukulaal madoobaa noo keentay." Waa la deeri jiray. Bunka daangadeed asaayaa bala qaadi jiray, waa la goynay taasii torta ko. Allah u naxariistay ahayd. Marka ana hadda qabiilka maliliyaa waayey, because waxaa anaka cideen nagu soo abaabiyeen aan soo arki jiray. Hadda ka mala yaabaayey. Qabiil dhan waxaan wahaysta ani habartee iyo adoogey. Walaahi, habartee Shiiqaal waaye, aabbahay Shaanshii waaye. Ayeeyday Abgaal reer Mataan ah. Ayeeyday kalena Habargidir waaye. Ilaaha dhooro. Mareexaanna waa ila dhashteen. Mushakala ahay markii la dhahayo waaye. Marka ummadda inta joogta dhan, wallaahi ma ii kala baxsano, waa jeclahay. Qof kasta markoo ila imaado, idhoo geedkaana jiijaan rabaa, halahaanaan ku siinaa, anoo is atiriisheenaa shantoo lixdoo kadil aan dhahay, waryaa ayeeyaa lagu yahay, aamus, halahaan qaado, haye. Waryaa saan samee, haye. Marka maanta waxaan inta ugu hadlay waxa waaye, ciilka i haayo, qabiilka inaa naga dhaaftaan, halkaana calan aa noo wadaan. Annaga reer Banaadir haddaan nahay, calan ma samaysanin. Shanta Banaadir haddaan nahay, annaga calan ma qaadanin, buluugaanaa wadanaa. Horta reer Xamar halee ku maamaahday. Waxay dhahday, ammaan haddaa rabtid dhimo. Marka waxaa haddii dhimatid saanaa loo ammaanaa. Laakiin markoo noolaay wax qabad sidiis mala maqlaynin. Laakiin anoo yar waa maqli jiray, because aabbahay balooni oo dheeli jiray, otobaarka uu dheeli jiray. Ha, waa tegi jiray imaankii Cumar Sujaac Allah, waa tegi jiray, waa fiirsi jiray. Saddexa adeeraday ka dheeli jireen. Adeeraday waxay ku hadli jireen af Marko. Markii Kismaayo la geeyo, saddexdood iskugu imaadaan. Marka ma kasaayaan Soomaali, waxay dhahaan, "Waryaa adiga raac, waryaa adi xag ka raac." Anaga kaas ma dhaha, adeeradee iyo aabbahay waxay dhihi jireen suraac, suraac. Af Markaha waaye. Marka cidda kale heer abtiyaalkee markay dhelaan, "Warga dee geeskaas ka raac, waryaa halkaa ka qabo." Adeeradee iyo aabbahay waa isku iljibinayaan, "Waryaa ad suraac, ad suraac." Nimanka waa istaagayaan. War nimankaan sixir ma wataan, suraac, suraac lee ku jiraane. Marka afkii luqadii dhibaatana kala haysatay. Hadda maadaama Yurub aan imaanay, hooyooyin aabbooyin aan nahay, Inaan kala orodno ma aha, inaan isku imaano waaye. Waxaan joognaa dal qurbe ahaan joognaa, dal waraabaan joognaa. Ilmaheeni iyo aabbeen iyo hooyooyinkeen waa la kala dheereeyey. Maalintii 1da, 21da Oktoobar lagu dhaho, cad iyo madoow iyo jareera iska leh, hal qof ma laha. Aan isku imaano, aroos leeyaa la iskugu imaanin. Maanta Fatxa waa aragteen, shalay intay ku arki jirteen masjidka, maanta ma joogto. Allah u naxariisto, asigana sidoo kale waaye. Marka qabiilka taa iska dhigno, walaaltinimada ha muujino, kii ooya ha la ooyno, kan dhibaateysan ha kaalmayno. Adduunya iyo lacag leesma siinin, beri laba go'aa ka qaadanay, waa ka tegey. Soomaaliya way fiicnaane, intaa wada joognaa, naag kasta intay ka ooyneen Muqdisho, Muqdisho. Soomaaliya waxaan tegay Sheekh Shariif markuu kow qabanaye oo nabadda kow ridaayey. Waxaan degtay Aadan Caddoo burburan. Sacuudiga markaan ka imaanayna waxaan ka degtay Aadan Caddoo birqaayaan degtay. Waa yaabo markii eelboorka ilbaabka la furay, waxaa isku malaynaa madaxweyne lasoo dhaweynayo camal. Haddii ilbaabka la furay, eelboor lema joogaa. Sacuudiga umaley inay waddan tahay, inaan waddan qabo ma ogeenin, laakiin waddankeyga marka lee keeni waa ogaaday. Markaan tagay, wiilkeygoo 6 bil ku jiraan la aaday. Maxaan u tagay? Meeshii aan ku koray inaan arko. Maanabooliyaan ku weynaaday, ciiddii maanabooliyaan ku socday, caradii maanabooliyaan u xiisay. Marka Aadan Cadde ka degay, diyaaradda jagagagaga idoo dhehayso, wallaahi markaan degay waa rogmada, dhulkaan shumiyey, because agekii ani aan rabo ma kusoo gaarin. Idinka maybe waa kusoo gaarteen, dadkan da'da oo inkiro gadaashee fadhiyaan, raalli ahaada. Waxaa tegi jirteen Kaasitaaliyaa tegi jirteen, Jubba adoo barfuun waa maanshow kuu marsano, gawaraadis adoo eh. Haa, kuwa yaryarkaa joogaan hadda. Xamar waa maanshow wax weynay ka ahayd. Beentee miya? Waa maanshow maxaa u marsi jirteen? Ninkii waa maanshow loo keeno awabo iyo heeg Michael Jackson markii loo daaro, maasha Allah iska ahaay. Hadda unuku maxaan barani? Cataradii Dubey, waa maanshoogii makasoono. Marka saan ha isku dhaano, aan isweheshano. Birmingham hadda waa laga cabsadaa Soomaalida Birmingham joogto. Wallahi ani DJ ay waa wareegaa magaalooyinka dhan, Birmingham number one ee ugu jirtaa. Intee ka imaada markii loo aniga xariifaa iska dhigaa, Birmingham aan ka imaadayaan dhahaa, liin waxaan ogahay ummaddaana iga dambayso, dadkaana iga dambeeya, geesiyaa laiga dhigooyaa. Laakiin haddii reer Xamarnimadee ku heri lahaay, waa cabsa lahaay. Marka iska dhalka way fiicantaa. Idinkana soo dhawaada, na soo arla gala, unukana aan liisoo arla galno. Hal sheekaan nii sheegaa. Annaga dagaal waxaa noo gali Muriidi nin la dhahaayo. Idink waxaa qabtiin Xaliima iyo Faarax, unukan waxaa qabnaa Muriidi iyo Maano. Muriidi dagaaladii waxaa loo diri oo Etoobiya iyo Soomaaliya markay ishaysteen, habartiisa asaaya korti, waa cabsati, igaarkee waa liig dilaa ay tiri. Idinkan maasha Allah makiili lahay tobanaan soo dili, habartiis waa sacbihee, unug waa cabsiheynaa. Maxay cabsihe? Igaarkee liig dilaa ay dhehee. Muriidi waa la wadi, dharkii militariga loo geliyey, Etoobiya laga tuuri. Saaxiibkaa qorig waa cabeesan yahay, ma qaadi karo, weligiis derbi ma kasoo boodi. Maxaa u dhiibti? Ciddaan heer abtiyaalkeelo intoo iska dhigaay. Dagaalkiyaa galo, qorigii makisaan asu qabta, waa culus yahay, waa la dhacay. Kii gadaashiis joogo, war naclaa iyo aabbaha ku yaalay, waryaa istoosiyaa la yiri. Saaxiibkaa waa afas u jiiftay, qorigiis korka ka kori, qorigi kor makiska qori kor waxaa la gamooyaa aan ku dhahay, koo dusha u fuulo, koo xabadka u fuulo, bababababababa aa ka dhacooy. Usi intas fiiri, intas fiiri, aawo asir jannada beeline, ciddaan waa ku faanaan, asir 10 iyo 30aan dili. Adi afkaalee ka dagaalan. Qorigii haddii isdhigi afka wax ma gamooy, afkale ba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  ilaa ummadda kor fuula waa dhameeyeen, ummadda hooska oo joogaan. As marka maxaa loo maleeya ina dadka dilooyo? Qorigiyo sidiis u buuxo, hal bistoola ka maqneeni, ala soo wada Siyaad Bar ala horgeeyo. Siyaadoo aa layidhi, baaba Siyaad, ninkaan adduunyas dhacsadiyaa la dhahay, dadaas dili, bilad a lagu taago, qorigii a laga qaado, qori kale a loo dhiibo, Xamarweyne duur xambaar a lagu geeyo. Habartiis dariishada markii ka aragta a oos a faraxdo, aloo Muriidiyaa imaada, ala soo degto. Igaarkaa la yidhi 10,000 qof Etoobiyaan waa soo jiifiyey. Habartii innaa lillaah wa innaa ilaihi raajicuun, igaarkee qur-aanaan saaraa ay tiri. Hubkii markii la xareeyo waa la baaraa maano, wixii xabada dhacay, wixii adduun soo dhacay. Kii Muriidi sidiis buuxaa, hal ma gamin, waa yaafi. Ninkii askariga waxaa siri, War ninkii Muriidi la dhahay muxuu tuuray oo halahan boo dhameeyaa dhahdeene ee ninka ummadas dhameey ma dhameyni xabadii sidii waaye. Muriidigii loo soo noqdo. War Muriidiyo adhirsee wax u yeesha dad ma bedelin be. Ani magoo aakhiradee ma beelahay asiri waa cabsahaa kuwaan abeelaan ama beelaay. Habartiis waxay tiri igaarkee ducan ku daba dhiga xabad agami ma ku dhihino ama gamin asiri habartee. Marka unug dadkaasaa nahay saas nagu qaata. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Thank you.